Way heleen. Kuwo ISIS baa ka dhex samaysmay, kuwii argagixisada ahaa baa ka dhex samaysmay oo ay ku dhex sameeyeen Maraykanka iyo oo Israa'iiliyiinta dhexdooda ku jira. Qolyahaasaa waxaa la yidhi ka qayb qaadanaya sidii ay daroogo iyo wax ugu faafin lahaayeen muslimlayskii, qoladii muslimlayska ahayd. Iyagu ma ogtahay hadda Israa'iil inta dhex galaan kama dagaalami karaan sida nimankan Kataa'ib Alqasaam iyo oo kale ma noqon karaan oo lama dagaalami karaan. Iyagu muslimkay laayaan, waa muslimlays, waa Al-Shabaabka iyo jooga meelaheena jooga, kuwa Daacish loo iyo macnaha waa muslimlays. Iyagu muslimkay laayaan, waa aalad loogu talagalay inay muslimka lagu gumaado. Kama duwana qumbuladaa lagu dhufanayo oo laynaysa, kama duwana. Waa isla kuwii oo lacag lagu siiyey oo kharash lagu siiyey oo dhaqaale lagu siiyey oo wax badan lagu shubay, waa iyagii, waa iyagii. Marka qoladaasaa waxay u fulinaysaa baa lagu leeyahay qaabka daroogada iyo xataa farmasiyaal baa laga shakisan yahay inay jiraan nimankaas ay gacanta ku hayaan. Baaritaan baana lagu wadaa xaaladdaas. Laakiin Falastiin niman qoslaa ma joogaan. Waa nimanka aad aragteen maanta quwadaha adduunka baa lagu tirinayaa inay yihiin. Nuclear bay haystaan, hubkii ugu casrisanaa bay haystaan, wax kastay haystaan. Nimankaasay la dagaalamayaan, walow Eeraan tustay dunida waxa ay yihiin. Haddaan intaa uga gudubno, Ilaahay haka sara qaado xasuuqa lagu hayo dadka masaakiinta ah. Iiraan waxay beenisay oo diiday China inay kasoo gadatay diyaaradihii, inay kasoo gadanaysay. China cilaaqaad baan leenahay, ganacsi baan leenahay, hab kale oo aan u wada shaqaynaa jira, ganacsi baa naga dhexeeya, laakiin wax hub ah ama wax diyaarada ah oo aanu ka gadanaynay China ma jiraan bay dheheen. Waa inkireen, aad iyo aad bay u inkireen. Waxay dhaheen shaqo kuma lihin. Taa beddelkeeda waxaa dhacday Ruushku Ukraine waa galay, gobollo badan buu ka qabsaday. Dagaalkii halkan inta lagu sii jeeday faa'iido weyn bay u ahayd, guulo waaweyn oo aan la soo koobi karin buu ka gaaray. Maantana diyaaraddii F-16 buu dhulka soo dhigay, ma calaa bayloodkii ma baxsan. Sida la yaqaan, marka diyaaraddaasoo kale lasoo ridayo bayloodku waa ka soo degi jiray, laakiin kan bayloodkii xataa waa ku tegey. Waxay noqotay arrin yaab leh. Waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin bayloodkaa khalkhalay, xaggay ka dhacday? Maraykanku ma ogtay diyaaradaasaa wax gaareen, waa aad bay nabar ugu tahay. Marka Ruushkuna niman kaftamaya ma aha, horey kasoo bandhigaya. Marka isla markiiba waxay yidhaahdeen dareewal aan macnaha baylood aan xirfad sare lahayn baa waday. Baylood aan xirfad sare lahayn baa waday. Waa caqligooda, ma og tahay? Inta haddaynu uga gudubno, ninkii la oran jiray, nin la yidhaahdo Israel Smotrich oo ah wasiirka dhakada koofiyadda yar ku qaata, oo laba wasiir baa dhakada koofiyadda yar ku qaata, midna waa Binu Khafiir, midna waa midkan Smotrich la yidhaahdo, midna waa maaliyadda, midna waa wasiirka difaaca. Wasiirkaas marka koofiyadda dhakada yar ku qaata baa Sacuudiga la hadlay. Wuxuu yidhi waa khasab inaad cilaaqaadka hagaajisaan Israa'iil iyo idinku, waajib bayna idinku tahay inaad qaadataan diinta Ibraahimiyada oo diimaha dhan ma garanaysa, tii awal lagu khasbay Imaaraadka oo kale iyo dowlado lamida, waa inaad qaadataan buu yidhi, si aad u badbaadaan. Si aad u badbaadaan. Marka waxay ka dhigan tahay haddii aydinaan qaadan badbaadi maysaan, waa idin weeraraynaa, hawdiinaan kicinaynaa macnaha. Marka waxaa khadka telefoonka kula hadlay ammaanduulihii cusbaa oo Iiraan loo magacaabay baa khadka telefoon kula hadlay. Cilaaqaadka labada dal iyo arrimo noocaasa inay ka wada hadleen iyo wax noocaasa la sheegay, laakiin muhiimaddu taa ma ahayn. Iiraan waxay leedahay annaga idin garab taagan, waxba kama jiraan waxay sheegayaan, cagjuglayntooda lama dhegeysto, annagay 46 sano noo cagjuglaynayeen.
Warkooda waxba lagama soo qaado. Hoos isu habeeya, annana waa idin garab taagana. Ishabeeya intay cagajuglayntaa iyo dhaqdhaqdaa wadaan, hoos iska habeeya sida iyadoo kale, hadhowna waa ka gacan sarraynaysaa. In badanoo hadda arka macnaha khubrada ah oo caalamka ka hadashaana waxay sheegayaan burburkii Israa'iil inuu taagan yahay, xaaladan markan inay taagan tahay meeshii ugu dambeysay oo nimankana ay ku burburi lahaayeen. Macnaha adduunka dad badan baa soo maray baa la yidhi oo noocyadan oo kale noqda, markay xilligaa gaaraanna xaaladdu aad iyo aad bay isu beddeshaa hal mar. Hadda faankooda ha dhegeysan markuu leeyahay, wax caddayn kuu ah jariiradahooda luuqadda ku baxa, ma garanaysaa, luuqadooda ku baxa Cibriga oo dhowr hay-adood oo kala duwan ah ama jariiradooda kala duwan waxay caddaynayaan inay, ma garanaysaa, waddanku inuu burburay sanooyin badan oo aad u badan oo iyagu marna aysan filanayn waxa gaaray Israa'iil inay kasoo kabsan karto. Haddii dagaal dambe loo noqdo oo dhacdo in Iiraan mar dambe lala dirirana, waxaa imaan doonta 30 sano oo dambe wax aysan kasoo kaban inay gaaraan bay leeyihiin. Ilaa waa ogyihiin in uu Netanyahu midka la yirahdo inuu wado dagaal kale oo ninkan Smotrich iyo kan kale oo Bin Ghafiir ay ku riixayaan inuu dagaalamo. Isaga laftigiisu maxkamaddii u ballansanayd iyo nidaam noocaasa uu rabo inuu ku daboolo oo yidhaahdo dagaal baan ku jiraa, dib igu dhiga. Hadda 3 maalmood baa tegey, 4 maalmood baa u dhinnaa, dib igu dhiguu yidhi, waa loo dhigay, haddana waa loo ogolaaday. Marka waxaa la yidhi ma lagugu dhigaya dib. Marka inay geliyaan bay rabaan, isaguna saasuu u rabaa, kuwanina waxay rabaanba waa niman iskaga ooman dhiig. Weliba waxay aad u jecel yihiin dhiigga dadka muslimka ah bay aad u jecel yihiin. Marka waa niman u ooman oo u qaba haraad badan u qaba dhiig inay daadiyaan, inay xasuuqaan dad aan waxba ka galabsan, maato, caruur yaryar inay xasuuq geystaan. Ma garanaysaa? Waa dad u ooman labadaa nin, aad bay ugu ooman yihiin. Kanna xilkiisa iyo barnaamij noocaasa iyo dana badan oo ku xeeran baa ku khasabtay baa layidhi. Isaga laftigiisu kama sokeeyo, waa isku group, waa isku group, laakiin waxaa la yidhi xoogaa bay kala soo durdurugsan yihiin. Si kasta ha ahaatee, waxyaabaha la yaab kale oo la arkaya baa la yidhi waxaa ka mid ah qolyihii Yuhuudda koofiyadda dhakada ku qaadan jiray oo kuwii mayalka adkaa xag jirkooda ahaa inay inta saa u istaagaan, "Ilaahu mana nacday, Ilaahu mana nacday, guryahayaga maxaa saa ugu gasha?" inay leeyihiin. Ilaa waxay aaminsan yihiin in maaragtay iyaga la doortay. Si kasta ha ahaatee, xaaladdu waa ay ku adag tahay oo waxay maraysaa meel innaba iyagu aysan filanayn. Dagaalka marka Iiraan ishabayn badan bay ku jirtaa hadda. Xaaladdu waxay u maraysaa meel wanaagsan. Waxa ay guulo ka soo hooyeen oo aad iyo aad guulo uga soo hooyeen waa sirdoonkii iyaga dhexdooda. Diyaarad weyn baa jirta oo ay soo rideen, oo diyaaraddaas oo ay leeyihiin satareydkiiba ku xiran la shaqaynaysay, maba ahaynba wax maaragtay gacanta ay ku hayso dowlad, laakiin satelliteka ku xiran tahay Maraykanka xaggiisa. Marka toos halkaasaa lagala socday, waxyaaba badan bay ururinaysay. Diyaaraddaas way soo dhacday, wayna heleen. Waxay sheegeen mishiin aad iyo aad u weyn oo duubitaankiisuna uu casri yahay inuu ku jiro, laakiin hadda kuwaan iyagu waa niman khatar ah, waa ka daba imaanayaan. Diyaaradda waa la helay, baaritaan baa lagu sameeyey, khubraa loo diray. Waxaa la arkay in matoor weyn uu ku xiran yahay, matoorkaasoo ah matooradii ugu dambeeyey oo casriga ahaa. Wuxuuna ururin karaa macluumaad aad iyo aad u fara badan, ilaa iyo xataa waxay ku shaqaynaysaa bay yidhaahdeen solar, qoraxda inay ku shaqaynaysay. Wax u baahan xataa shidaal in lagu shubo ama maba ahaba ama beteri ku shaqaynaysa ma ahayn.
Inay ku shaqaynaysay solar oo kale bay qoreen. Waxay kaloo qoreen inay ku jiri kartay hawada muddo macnaha sanad ah.